Alaikum guys, kusoo dhawaa channelkayga. Magacayga waa Raxma. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay what I eat in a day, hal maalin oo dhan waxaan cuni doono. Videoshan oo kaleeto waxaa u jeclahay, guys, maxaa yeelay mar waxaa jirtay aniga iga maqneed caadada 3 bilo kaleeto. Videoga soo sameeyey sababta ay igaga maqneed and everything, sababta ugu weyneed waxay ahayd cuntada. Midaas waa u jeclahay videoshan oo kale inaan sameeyo, maxaa yeelay cuntada waxay qaadataa qeyb aad iyo aad u weyn xagga fitnesska markay imaado iyo bodygaaga haddaa rabtid inaad ku aragto isbedel. Maxaa la dhihi jiray, marka waxaa jiraan dad fara badan oo cuntada weli oo ku wareersan sida ay u kala baxaan oo kaleeto markay imaado cuntada gymka. Had ka horna waa kasoo sameeyey video oo waxaan rajeynayaa videoga in aad soo daawato. And also intane waxaan idinku sheegi doonaa horta cuntayaasha waxay u kala baxaan waa afar u kala baxaan. Waxay u kala baxaan protein, carb iyo fat, iyo waxay kaleeto ay u baxaan fiber. So proteinka waxaa wax ugu muhiimsan oo dhiso yacni murqahoo kaleeto oo bodigaaga oo ku nuurinayo oo si qurux badan oo kugu soo baxayo. Waxaa laga helaa cuntada proteinka. Cuntada proteinkana inta waa idin soo saara, laakiin ani ahaan cuntada proteinka waxaan u cuno mar walbo oo kusoo ceshta waxa waaye ukunta oo kaleeto iyo ukunta cad iyo chickenka iyo malayga iyo hilibka oo kaleeto iyo yogurtka, kuwaas oo dhan protein waaye. Waxaa kusoo haray carb. Carb waxaa lahaa waxyaalaha energyga oo laga helo, si oo markaad gymka aad tagto oo kaleeto wax culus u qaadid, mise haddii aad rabtid xataa in oo aad dareentid faxfax yar oo kaleeto, mise inaad dareentid farxad oo kaleeto, waxaa laga helaa cuntada carbka oo kale. Cuntada carbka maxaa waaye? Intani waa idin soo saara cuntada carbka, laakiin ani ahaan waxaan u isticmaala cuntada carbka waxa waaye sida baradhada oo kaleeto, especially baradhada oo macaanta ah oo la dhahayo sweet potatoes, iyo mar walba waxaan cunaa iyo moos, maxaa yeelay kuwaas ayaa ii dhow, kuwaasi ayaan mar walba aan ku ceshta ayaan cunaa. Waxaa kusoo haray cuntada fatka. Markaa maqashaan fat, marawi inaad maskaxdiina kusoo dhacdo oo cunto fat sidee u cunaa hadaa rabo inaa cayil iska rido. Saas maahan, guys. Cuntada fatka yani waxay kaa caawineysaa hormoonada ayuu saxaa, sida hormoonada caadada oo kaleeto, hormoonada hurdada oo kaleeto, hormoonada farxadda iyo waxyaalahaas oo kaleeto. So qofka biniaadamka u muhiim inuu cuno cunto oo fat ku jirto, especially dumar hadaa nahay. Haddii caadada oo kale ay kaa wareersanta oo kaleeto, waxay u baahan tahay cunto oo fatka oo ku badan tahay. Cuntada fatka ku badan maxaa waaye? Kuwa ana isticmaalo badanka waxaa isticmaalaa ukunta, of course, maxaa yeelay ukunta bahalka cagaaran waxaa ka wadaa bahalka oo yellowga eh, waxa waaye fat waaye. And also waxaa kaloo isticmaalaa avocado. Aniga labadaas ayaa badanka aan isticmaalaa markay noqoto xagga fat. Fiber maxaa waaye? Fiberna waxaa lalahaa waxyaalaha oo khudaarta oo kaleeto. Fiberka qofku wuxuu ka caawinayaa cuntada adeeg oo cunay, sida proteinka oo kale, maxaa yeelay proteinka cunto adeeg waaye. Proteinka wuxuu kaloo qofka ka saacidaa inuusan baahi qaban ciyoob. So maadaama proteinka uu yahay cunto adeeg oo calooshaada ay ku jiraanayso waqti fara badan, fiberka marka wuxuu kaa caawinayaa, mise khudaarta waxay ay kaa caawinaysaa in calooshaada cuntada oo proteinka oo kaleeto mise cuntada adag markaas aa cuntay in ay burburiso ciyoob iyo inaad suuli aa gashid. Number two, I hope inaa fahantay waxaa ka wada number two. Haday dhammaantiisa intaasna waxay ahaayeen waxyar aan idin kormaraya sida cuntada ay u kala baxaan. Muhiim waaye inaad barato sida cuntada u kala baxaan. Aniga waxaa ahay qof cuntadeeda mar walba oo miisaamta, maxaa yeelay waxaan ku socdaa calorie ayaa maalintii aan cunaa. Haddadaan la joogo waxaan cunaa boqol iyo waxaa cunaa 1300 ayaan cunaa ilaa iyo 1400 ayaan cunaa maalintii. Hadda wax oo wax la dhahayo yacni waxna isku darooyi, at the same time waxna iskamana jarooyi, laakiin calorieska hadda aan idin soo sheegay haddaa mar walba aa cuno, micnaheedu waxaa waaye waxle iga dhacaayo, ma fahanteen? Maadaama oo summer lagu jiro, anigana ma rabi inaan waxna isku darana ma rabo, maxaa yeelay waxaan ka baqa haddaa dhaho waxaan isku daraa, waxay noqonaysaa inaan cunto fara badan aan cunay ay noqonaysaa, iyo inaan qaado yacni gym culeys xagga oo birta oo kaleeto markay imaado, waxay noqonaysaa inaan bir culeys aan qaado. So maadaama oo lagu jiro summer, an waxaa dhahay summerka ma rabi inaa gym aan ku jiraado iyo inaan cunto le aan ka fikiro. Marka waxaa dhahay summerka waxaan iska cunayaa 1300 ilaa iyo 1400, laakiin markuu summerka oo dhamaado, insha Allah waxaa sameyn doonaa wax oo loo yaqaano maintain. Maintain ay tahay miisaanka hadda aan ahay waxna maku daraaye, Waxna magajaraay, laakiin waxaana aan dhisan doonaa murqo oo fiican sida hadda aad arkoysaan, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan kasii fiicnaado. Markaasna waxaa waa marka iskuulka la furo. So hadda waxaa haysanaa umleyna hal bilaa haysan inta iskuulka oo nagala furin, insha Allah. Videoganina waxaa laga yaabaa cuntayaal oo iska basiid ah mise iska easy ah inaan ku aragtaan, maxaa yeelay aniga Raxma ahaan cunto karis ma aqaani. Second, maadaama oo aan ahay qof gym aado, micnaheeda ma ahan inaan mar walba aan cuno cunto oo boring ah. Maya guys, marar qaar waxaa jirta oo maqaayad oo kaleeto aan tago, cunto aan kasoo gato, laakiin I make sure maqaayadda markaan tagayo xataa cuntada aan soo gadanayo inay tahay cunto oo proteinkeeda ay ku badan tahay oo carb leh iyo fat leh. Maahane maqaayad markaas ka tago wax walbo iskama soo gato. Laakiin maantadan videogan waxaa ka arki doontaan wax walba aan cuni doono in xaafadda aan ku samaysan doono, insha Allah. Ana hadda waa soo kacay. Hadda waxay ii tahay 12 saac ay ii tahay oo subaxnimo. Waxaa soo kacay hal saac iyo bar ka hora soo kacay. Already waa soo dugtay, qur-aankayga waa soo akhristay, adkaarteyda waa soo samaystay, waxaa isku soo diyaariyey oo outfitkan oo soo xirtay waxa waa gymka. Ilaa hadda wax cunto maana cunin. Maantana Isniin waaye, waxaa soo sameyn doonaa leg day. Leg day maadaama aan soo sameyn doono, micnaheeda waxaa waaye waxaa qasbanaa cunto oo aan ka helayo carb. Haddaa waxaa idin dhahay cuntada carb waxaa laga helaa energy. So maadaama aan soo sameyn doono cardio, waxaa ka wadaa leg day, waxaa ku qasbanahay inaan cuno cunto oo carbkeeda ay ku badan tahay. So hadda waxaa aadaynaa jikada. Cuntada oo ugu horeysay oo saaki aan cuni doono ayaan idin tusaya. Cuntadaasna wax kaleeta maahan, wax lee waaye yogurt iyo moos lee waaye iyo loos shiidan. So aniga sababta ugu jeclahay inaan cuno kaas wax walba wax kaleeta ma ahan, maxaa yeelay waxay leedahay protein and also waxay leedahay carb. So midaas waay aan u jeclahay. Waxaa jeclahay subaxdii inaan already aan hit gareeyo mise aan already cuno portion weyn proteinka oo ligu talagalay, maxaa yeelay ani waxaa lahay qof oo xisaabiso proteinkeeda. Maalintii waxaa jeclahay inaan cuno 130 ilaa 125 gram oo waxaa jeclahay protein bisli ah inaan cuno. Inta kaleeto oo soo hartana aan ku kala fadhiyo sida fatka iyo carbka oo kaleeto. So midaas waay aan u jeclahay subaxda alisay inaan iskasii hormariyo inaan cunto cuntadeyda oo saxda eh mise cuntadeyda oo lagu talagalay inaan markaasi aan sii cuno. Hadal ii dhammaantiisa nakeen waxaa aadi doonaa jikada. Waxaa idin tusayaa cuntada ugu horeysay oo saaka aan cuni doono. Intaan jikada aadin, waxaan rabaa inaan idin tuso outfitka gymka maanta aan ku aadi doono. Outfitkan waaye. Outfitkan boqol maraa xirtay, I don't know, maxaa yeelay waa jeclahay. Marka outfitkan aan xirto mar walba waxaa dareemaa inaan asturanahay. Midaas waaye caloosheeda ujeedin ewer waaye, maxaa yeelay weli cunto ma cunin ba. Let's go jikada. Alright guys, update. Xaafadda kusoo noqday, gymka waa kasoo baxay. Maanta waxaa soo sameynaya leg day. Lugahayga way ijireynooyaan wallahi, betela side ay lugahayga ijireynooyaan tamaam. Hadda waxaa rabaa inaan qabaysto oo bacdeen aan cuno cuntadeedii oo labaad mise cuntadeeda koowaad maadhaa, maxaa yeelay haday waxaa cunay yogurt ay ahaayeen, yani cunto oo wax saas u weyn ma ahayn. So hadda ay noqonaysa umleyna cuntadeeda oo ugu horeysay, oo bacdeen waxaa aadi doonaa kafee meeshaan. Maanta waxaa rabaa inaan waxyaalo aan isku diyaariyo, maxaa yeelay Khamiista meel u socdaa oo shaqooyin oo laga soo bubuuxsan doono, waxyaalahaas oo kaleeto. Marka waxaa rabaa inaan practice gareeyo wax loo yaqaano aloe vera peach. Aloe vera peach waxaa lahaa.
Qofka sida aad iskaaga gadi lahayd waxaa lagu siinayaa 60 ilbiriqsi si qof aad iskaaga gadi lahayd. So marka waxaa rabaa inaan elevator pitchkayga aan practice gareeyo iyo sida oo loo galo interviewyaasha iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Mideeda kaleeto, videogani maanta sameynayo waxaa isku dayayaa inaanan cuntooyin oo dadka kaleeto aysan heli karin inaanan cunin, maxaa yeelay waxyaalaha ka socdo Gaza mise Palestine daraadeeda. Waxaan isku dayayaa waxyaalaha qaar oo qofka uusan heli karin inaanan videogayga uusan kasoo muuqanin. Hadaaye marka gymka tagay ayay igu soo dhacday, maxaa yeele waxaa arkaya videoyaal oo Palestine, ayaamahani way dhibaateysan yihiin oo xagga cuntada ayaa loogu dhagan yahay. Ilaahay waxaa ka baryaynaa walaalaheena in uu gargaaro oo cadowga iyo kaafiriintaana oo ka qabto, insha Allah, allahuma aamiin. Anyways, hadda I'm gonna take shower. Maantana shaqa leeyahay, laakiin hadda maahan, 9 saac markay tahay inaan shaqada aado waaye. Hadda waxaa waaye 3 saac aroon way inaa arkoosaan, 3 saac waaye oo subaxnimo waaye. I'm gonna take shower and then yeah, anyways, let's go and take shower.
I'm never leaving. I don't know. Like, I feel like main character right now.
Alright guys, cuntadii waa soo cunay. Don't worry, cuntada inta waxay ka kooban tahay, yani wixii carb ah iyo wixii fat ah intay ka kooban yihiin meesha waa kusoo qori doonaa. Hadda cuntada waa soo cunay, hadda waxaan marsanaya skin care. Maanta outfitkeygana, outfitkan ayaan xirtay, okay, maxaa yeele maadaama oo lagu jiro summer, waxaa rabaa yani toobab oo summer kusoo baxayo kaleeto inaan xirxirto, waa jeclahay. Inta hadda skincare markaa sameysto, hadaa waxaa idin dhahay waxaa laga yaabaa inaa aado cafe meeshaan, laakiin cafe ma aadi doono, waxaa aadi doonaa libraryga, maxaa yeelay cafeega haddaa aado, maadaama ay hees balaayo ay ka shidan tahay, waxaa ka baqaa inaanan si fiican maskaxdeeda aysan u shaqeynin. Ana hadaa buuq buuq iyo waxaas aan maqmaqlaayo, wax badan ma sameyn kari. So waxaa dhahay meesha aadi lahaa kafeega, waxaa aadaa libraryga, because libraryga meel oo aamusan waaye. And also inta xagga sii joogana waxaa videogani waa sii edit gareynaa, because videogan waxaa rabaa inaan beri aan soo post gareeyo. Cuntada maanta aan cunay waxay ahayd cunto oo 10 out of 10. Ani ahaan cuntadaani waa u xiis, maxaa yeele marra ugu dambeysa waxaan umaleynaa inaan hal bil aan cuno umaleyno, like it been long time since I ate that food. So I was looking towards it, been ma sheegayay, like I was so excited. And maadaama maanta aan soo sameeyay leg day, maanta wax culeys aan soo qaaday leg dayga, lugahayga ilaa hadda xataa way jareynayaan. Marka oo qasbanahay cunto oo ay ku badan tahay carb iyo cunto ay ku badan tahay protein ba inaan cuno. Hadda cuntadan aan soo cunaya waxaa ku badan aan umaleynayaa carbka, maxaa yeelay rootiga carb waaye. So maadaama laba xabo rooti aan cunay, I think waxaa ku badan carbka aa ku badan, laakiin don't worry, inta waa kusoo qoraya everything. As always, skincare-kayga waa iska ogtihiin, wax badan maahan, like just simple. Mideeda kaleeto waxaa arkaya dad isoo qoraya, "Raxmo, haddii oo wejiga wax marsatid skincare, maxaa u marin gacmaha?" Guys, gacmahayga especially midaan faraha aada u madow, yani wax waaye biyaha ay dhibooyaan, maxaa yeelay sanadka hore marka oo Sacuudiga aa jiray, maadaama wax alaab aanan dhaqaynin oo meelka marti ka tahay, alaab wax mana dhaqaysa badanka, oo markii haddana inta aan kusoo noqonayay faraheyga, wallahi suuliga ku jira madaarin kari, laakiin faraheyga waxay ahaayeen kaaliska adag, yacni caadiga waxay ahaayeen saan camaleeto ay ahaayeen meeshan madow. Markaa imaaday oo hal bil aan joogo oo alaab dhaqo aan bilaabay, haddana waxay kusoo noqdeen sidaan. So wax ani aan waxaan ka bedeli kar maahan, biyaha ay dhibooyo. So it is okay, ani ahaan qanacsanahay. Mideeda kale, kaamiradan madow ay sii dhigaysaa, laakiin real life-ka saan dhan uma madoobo, I promise you, saan dhan uma madoobo real life-ka, laakiin kaamirada waaye. Anyways, and also ani wax dhibaa muxuu qabo, because waas ogahay inuu biyaha oo dhibooyo, maxaa yeelay wax walba wejiga aan mariyo saxataa waa mariyaa, saan ayaan usii mariyaa, laakiin ayaga yani biyaha ay dhibooyo, ma fahanteen? Anyways, let's go. Hadda waxaan aadaynaa library-ga. Hadhow marka cuntadeeda labaad cunaayo ayaan isugu imaan doonaa, maxaa yeelay cuntadeeda labaad inaan cuno waaye.
Shaqada aadin ka hor, si maxaa yidhahdaa dhaho shaqa aadaa, markaa shaqada aan kasoo baxa cuntadeeda cunaa ma noqonayso. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa in cuntada iska dawgageeyo, kadibna waxaa la gaaraya saacadda aan jiifan lahaa. Aniga markaa seexanayo ma jecel cunto adeeg ah inaan cuno, markuu qasbanahay guriga inaan kusoo noqdo hadhow markaa library-ga aan kasoo dhamaado. So let's go. Update you guys, hadda shaqa kasoo noqday. Hadda waxay noo tahay 12 saac iyo bar waaye oo galabnimo. Shaqo waxaa ka imaaday maybe like 10 minutes camaleeto ago waa ka imaaday. Baahi ay hayso. Haddaay waxay ugu dambeysay anoo idin dhahayo waxaa aadaya library-ga si aan usoo edit gareeyo video, si aan wax usoo practice gareeyo my elevator pitch, maadaama oo khamiista aan u socdo shaqo raadis iyo waxyaalahaas oo kaleeto. So markaa taga library-ga oo kaliya waxaan edit gareeyay oo waqtiga ii saamaxay inaan sameeyo videoga inaan edit gareeyo. Kadibna waa soo baxay, xaafadda imaaday, waxaa dugtay duhuraa dugtay. Baahi ima haynin, maxaa yeelay markaas waxaa kasoo wareegata umaleynayaa I think 2 saac iyo bar camal taa kasoo wareegata cuntadii aan cunayay markaa gymka ka imaaday iyo saacadaasi waxaa kasoo wareegatay 2 saac iyo bar. So marka baahi badan masan i haynin, oo kaliya waxaan cunay yogurt. Yogurtkii oo saaki aa arkaysa markaa gymka aadayay aa cunayay oo kaleet ayaan cunay, iyo waxaa cabay hal caag biyo ah. Kadib waxaa aaday shaqada. Hadda aan kasoo laabto shaqada, baahi xun ay hayso, maxaa yeelay shaqadeydu waa shaqo oo socod, waa saa'id, waa maanta waa la soo soconaa. So marka baahi ay soo qabatay, hadda waxaa cuni doonaa protein pancake iyo waxaa cuni doonaa iyo chicken insha Allah. Wax walba aan ku dari doono, wax walba aan ka sameyn doono, horena waa usoo geliyey, laakiin videogana waa ku arki doontaan sida aniga aan u sameeyo. Oo kaliya waxaa u baahan tahay protein powderka adiga aad jeceshahay, iyo waxaa u baahan tahay oatmeal, and also waxaa u baahan tahay ukun, iyo ukunta caadiga iyo ukunta cad, iyo waxaa u baahan tahay moos. Laakiin aniga maanta moos ma ku darsani dooni, maadaama oo maanta dhan aan cunayay carb fara badan. So marka hadda kan waa ka reebi doonaa mooska insha Allah, iyo waxaa kaloo cuni doonaa chicken, laakiin idinka ayaa arki doontaa wax walbo. Let's go, jikada ay aadayna. Wallahi gaajo xun ayaa isba ma sheegayaba. Let's go. Alright guys, update kaleeto. Hadda waxaa soo degtay maqrib, waa soo degtay, Ilaahay iga aqbalo. Waxaa rabay inaan videogan inta kusoo gabagabay, maxaa yeelay haddaay cuntada aan cunay protein pancake, kadib cunto kaleeto ma cunin, oo kaliya waxaan cunay yogurt aan cunay mar labaad, mar saddex ayaa mar saddexaad waaye yogurt aan cunay, maxaa yeelay maadaama cuntada hadda aan cunay hadda hal sac, hata adiga hal sac camal taag soo wareegtay iyo bar, yani cunto kaleeto caloosheeda ma galayso. So waa dheregsanahay. Marka wax ii fudud wax le waaye yogurt waaye. Yogurtkii saaki aa arkaysa inta gymka aadan ka hor, haddana mar labaad aan cunay. Kadib bis waaye, saacadda cuntada aan cuni lahaa waa la dhaafay, like adig mala dhaafin, wax yaraa ka dhimaan, because aniga waxaa jeclahay 3 saac meesha lagu gaaro ma jecli inaan cunto cuno. So marka waxaa rabaa inaan idin sheego inaan gaaray calorieskayga iyo in kaleeto. Horta calorieskayga waa gaaray, waxaana ku mahadinaya yogurtka, maxaa yeelay yogurtka haduusan ahaan lahayn, wallahi uma maleyn lahayn inaan gaari lahaa calorieska oo lagu talagalay. Waxaa cuni lahaa wax ka yar ayaa cuni lahaa kan lagu talagalay, maxaa yeelay ayaantan guys, I don't know, appetite-kayga ma iga xiran, ma aqaan, laakiin cunto haddaa cuno waqti fara badan ay u qaadataa cunto kaleeto inaan cuno. So marka ayaamahan xoogo culeys wuxuu iga saaraya xagga appetite-ka, and also proteinkaygana meesha aan ka rabay waan ka gaaray. Proteinka waxaa ka gaaray 125 meelahaas ka gaaray. Aan xagga oo carbkana asagana sidoo kaleeto meesha aan rabay waa ka gaaray, fatkana sidoo kaleeto meesha aan rabay waa ka gaaray. So everything meeshii aan rabay waa ka wada gaaray maanta xagga oo cuntada markay imaado. So waxaa idin siinayaa hal tip mise hal talo oo ah yani sidee aad ku gaari kartaa proteinka oo lagu talagalay. Tipkaasna wax kaleeta maahan, isku day subaxdii, especially oo kaleeto quraacda, inaa cuntid cunto ay ku badan tahay proteinka si hadhow ay kugu fududaato. And also inaad soo gadato cuntooyinka sida yogurtka oo kaleeto, maadaama uu yahay cunto fudud laakiin protein ayaa ku badan yogurtka. Isa dhan wada protein waa kan anaa isticmaalo, isa dhan wada protein waa, wax fat horta maku jiro, protein ku badan. Wax oo ugu yar oo ku jiran waxa waaye carb waaye, which is okay. So marka intaasi ayaan idinku tali lahaa, inaad subaxdii markaa quraacanaysaan aad Cuntaan cunto ay protein ay ku badan tahay, and also in cuntadiina aad diyaarsataan sida meal prep oo kaleeto. Ani badanka waxaa cunaa cunto oo meal prep eh, laakiin videogan waxaa go'aansaday cunto walba aan cunayo inaan karsado oo aan idin tuso sida aniga aan u karsado. Cuntada ugu waaweyneed saaka aan cunay waxuu ahaa cuntadii oo saakay marka gymka kasoo noqday aan cunay, oo ahaa rootiga iyo ukunta iyo cheeseka iyo afkaadhada. Midda labaadna waxay ahayd tii hadda aan cunayo oo ahaa pancake. Labadaas ayay ahayn labada ugu waaweyn. And also waxaa dhexda oo ku jiray oo snack ahaan aan cunayn wuxuu ahaa yogurtka. Maxaa yeelay guys, cuntadaasi oo waaweyn, labadaas cunto waaweyn aan cunayo oo cunto oo protein ay ku badan tahay waaye. So marka way adag tahay inay baahi i qabato ciyoob, anigana inaan nafsadeeda qasba marweetsan baahi i haynin. Ba yeah, I hope in wax badan ka faa'iideen videogani. Aniga app ayaan isticmaalaa oo aan ku markaan cuntada aan miisaamo appka ayaan geliyaa, kadib asaga ayaa ii sheega inta calorie oo yahay. Appkan inta waa idin soo saaraya appka aniga aan isticmaalo. Freena wuu yahay, lacagna waa ka bixin kartaa haddii aad rabtid inaad waxyaala fara badan aan ka faa'iidid leedahay, laakiin aniga waxaa isticmaalaa kan oo freega ah ayaan isticmaalaa. Hadda dhammaantiisa oo kumasantahay videogan daawashada aad daawatay hataa ilaa intaan aan soo gaartay, oo kumasantahay. Thank you so much. Please aniga iloowin inaad nagu soo biirto, subscribe noo saartid, like, comment and videogan inaa u share gelisa asxaabtaada si aan u helo. Aroona waxaa rabaa inaan ku dhaco 4000 hadduu Ilaahay oo koraa noqdo bisha oo sideedaad, hadduu Ilaahay oo ka no. Waxaa rabaa inaan ku dhaco meeqa marwaya, I don't even know meeqa marway at this point. Waxaa rabaa inaan ku dhaco 4000 intaysan bisha sideedaad oo la gelin. Waxaa ka wada bisha oo sideedaad intaysan dhamaanin ka hor waxaa rabaa inaan galo 4000 hadduu Ilaahay oo kalaa noqdo, insha Allah. Anigana waa dadaalaa, idinkana dee saacida, support me, ma fahanteen? Anyways, hada dhammaantiisa videoga intaa soo gabagabeyna. Intaa kulmin video noocan oo kaleeta, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.